Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkii Sheekh Cabdiqani uu idiin waday ee Leben in Deutschland, kaasoo uu ku sharaxo ama uu kaga caawiyo dhallinyarada habka ugu fudud ee Führerscheinka loo heli karo ama liisanka waxaan la yidhaahdo. Barnaamij hore wuxuu ku soo sharaxay gawaadhida gudihiisa oo dhan. Gaadhi hore oo Jarmal uu idinku sharaxayay. Maanta gaadhigani waa Renault, waxaananu sharaxi doonaa gudihiisa haddii Allaha awoodda la ogolaado, qaybta weliba mashiinka iyo qaybaha saliidda laga bedelo. Adaasaad furaysaa sidii hore uu idiin sheegay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay Cabdalla Colhayo ahaa kaasina oo inoo sharaxayay gaadhiga. Gaadhigu markaa gaadhigii hore, siduu sheegay walaalku, Jarmal ayuu ahaa oo Tawraanka nooc loo yaqaano. Kanna waa Renault oo Faransiis ah. Sanadkiisuna waa 2015-kii weeye. Waa gaadhi cusub, maasha Allah. Walaalkuna isagaa iskale gaadhigiisa, inaguna tabarucay inaan maanta, ma garanaysaa, gaadhiga idinla wadaagno. Barnaamijka aad nagala socotaanna waa barnaamijkii ahaa weeye bara gudaha gaadhiga. Sidaad arkaysaan, halkan waa mashiinkii. Barashadeeduna waqti badan bay qaadataa. Qofka hadduu doonayo inuu makaanig noqdo, 3 sano, 3 sano iyo bar minimum ugu yaraan ama mindista ayay qaadataa. Laakiin waxaasoo dhan inama khuseeyaan innaga. Maanta waxayna khuseeyo oo keliya waa saddex shay. Saddexdaas shay oo ah: kow, halkaas waa halkii lagaga shubayey saliidda gaadhiga aad kaga shubaysid saliidda gaadhiga haddii uu kaa dhimo ama uu u baahdo inaad ku shubtid. Baabuurta qadiimka ah, wixii 90-kii oo kale, 99-kii, 2000, 2002-dii, 2003-dii iyo baabuurkii wax ka xun yihiinba saliidda wuu dhimaa. Halkan iyadana waan sharaxi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo. Halka kale ayn iyaduna aan sharaxi doonaa waxa weeye saliidda gaadhiga sideen ku ogaan karaa inay yar tahay iyo inay naaqusan tahay. Intaas weeye. Kan waa baytarigii gaadhiga. Inta badan waxa weeye qofku haddii uunan makaanig fiican ahayn, waxaan kula talin lahaa inuuna u dhowaanin gaadhiga baterigiisa laana. Haddii aad kala wareejisid ama aad ka saartid oo qaabkii loogu talagalay qaab aan ahayn aad ugu xidhid, waxay keeni kartaa arrintaas inuu gaadhigu kaa gubto ama kaa shoorgareeyo oo meelo badani kaa gubtaan. Taniyadu saasaa loo furaa. Waa halkii saliidda lagaga shubayey. Markaad saa usoo saartidna, nashqadan weli nashqadan hore u arkay maaha, aniga laftirkayga way igu cusub tahay. Baabuurta caadiga ee naqaanay meesha saliiddana gooni bay ahayd, meesha saliidda laga eegayna gooni bay ahayd. Baasha aad arkaysaan waa halka laga eego gaadhiga saliiddiisa. Halkaas calaamadaas aad arkaysaan waa halkii ugu sarraysay weeye oo loogu talagalay saliiddu inay joogto. Intaa dhexe hadday marayso waa caadi. Halkaas waa halkii ugu hooseysay weeye. Haddii calaamaddaa uu ka hoos maro gaadhigu, leer buu kugu soo shidi doonaa, leer buu kugu shidi doonaa, leerkaasoo kuu tilmaami doona inay saliidda gaadhiga ay, magaranaysaa, ay kaa naaqusantay. Wakaa halkaas waa halkii ugu sarraysay, halkaasina waa halkii ugu hooseysay. Haddii halkaa uu ka hoos maro, markaa waxay keenaysaa gaadhigii inuu kaa duqeeyo. Duqad baa la yidhahdaa. Sidaad arkaysaana saasumaa loogu wada celiyaa, waanaad ku xidhaysaa. Saliiddana halkaasumaa lagaga shubaa. Waa sida runta saraaxan, waa aniga ahaan nashqada igu cusub weeye, aanan hore u arag. Halkani waa halkii aynu maxay lagaga shubayay biyaha wiibarada. Waad aragtaan calaamadii wiibarka ku taalla. Haddii ay kaa dhammaadaan biyaha, calaamadda wiibarka kuwan marka aad muraayadda iska nadiifinaysid, halkaasaa lagaga shubaa ood kaga shubaysaa. Laba nooc biyo ah baa lagu shubaa: biyo loogu talagalay xilliga summerka, qabowaha ah, oo biyuhu ayna kaa fadhiisanaynin, iyo biyo loogu talagalay xilliga kuleylaha oo magaranaysaa lagu shubo. Allah almustacaan. Halkan kubadda ayaad arkaysaan, calaamadaha ku sawiranna way kala duwan yihiin. Halkan waxaa ku sawiran gacan, oo gacantaasna waxay kuu tilmaamaysaa inay biyahaasi biyo kulul ay yihiin. Saraaxanna waa biyo kulul. Gaariga oo shaqaynaya ama kulul haddaad furtana, wejiga ayay kaaga soo boodaysaa. Inta badanna qayla iyo dhawaaq ayay samaysaa, dhuf bay tidhaahdaa. Marka waxaan kugula talinayaa mar walba gaarigaaga oo kulul ama socda, haddii biyuhu kaa dhammaadaan, inaad hore ka furan. Haddii aad furaysana, inaad tartiib tartiib u furtid. Halkaasina waa halkii biyaha gaariga aad kaga shubaysay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa markaa gaadhigu waxyaabaha uu ku socdo. Waxaa ka mid a saliid, waxaa ka mid a biyo. Biyahaas iyo saliiddaasna gaadhiga mashiinkiisa isugu tagaan. System loo sameeyey oo biyaha iyo gaadhiguna, biyaha iyo saliidduna aynu isku darsoomayn ayaa jira.
Marka biyaha gaadhigana halkaasaad kaga shubaysaa haddii biyuhu ay kaa magaranaysaay daciifaan. Biyo loogu talagalayna waa lagu shubaa, biyaha caadiga qasabadana waad ku shubi kartaa haddii aad u baahatid. Intaas waxaa inoogu eg arrintii gaadhiga aynu ku sharaxaynay iyo mashiinkiisa. Inahaasna waa inta qofka darawalka ah ka khuseeya weye looga baahan yahay. Dad badan oo fara badan baan arkay oo gaadhiga saliiddu ka dhammaatay iska wata, ka duqeeyey. Kuwo waxaan arkay gaadhigii oo biyo la'aana iska wato oo gaadhigu uu ku qiiqay. Gaadhigu hadduu biyuhu ka dhammaadaan qiiq buu keenayaa, deetana waxaa la moodayaa gaadhigu inuu gubtay oo ololay. Qaarna waaba ku ololayba. Wiibaradana halka ama bahladan, ma garanaysaa, muraayadaha sifeeya halka laga shidaa waa gudaha markaad shidaysid, halka biyaha lagaga shubaana waa halkaas weeye. Marka baaraka Allahu fiikum, halhayskeennu wuxuu ahaa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka ugu manfaca badan leh. Qofka hadduuna manfac lahayn, uun ummadda manfac u lahayn, khayr uu leeyahay ma jirto, agtiisana khayr ma yaalaan. La ogow, dhalinyaro badanoo waxaan arkay halheys u leh: anigaa shaqaystay, anigaa iibsaday, liisanka micid baa ila samaysay, anigu cidna caawin maayo, cidii caawisay ma jirto. Waxaasoo dhan waxa weeye waa kalaam faaruq weeye. Haddii aad aragto qof manfac leh, waa qof khayr qaba. Haddii aad aragto qof aan bulshada manfac u lahayn oo waxba meel ugu oolin, qofkaasi khayr agtiisa ma yaallo, intuu doono ha wanaagsanaado. Intaas ayaan kusoo koobinaa. Isbuuca dambe, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo, waxaynu sharaxi doonaa gaadhiga automatic ah. Maalintii hore gaadhi waxaanu sharaxnay gear ah, gearka ama Betrieb ayaynu sharaxnay ama Gang, qofba siduu u yaqaano. Maantana waxaynu sharaxnay mashiinkii gaadhiga. Mashiinadoo dhan inta badan waa isku mid weeye. Isbuuca dambena waxaynu sharaxi doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka raali noqdo, gaadhiga automatic ah. Walaalaha kale usii gudbi, ha ka faa'iidaystaan. Waxa weeye YouTube-kana waxa weeye wixii su'aalaad qabtaan nagula soo wadaaga. Qaybta privateka haddaad doonaysaanna, qaybta pageka aan ku leeyahay baad insha Allah nooga soo qori doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.